Cabdi Maxamed Xeeli Siyaad, gabar oo xoogaa iga bogtay oo madaxa biyo ugu jiraan, isbitaalka Kalkaal aan geeyey. Run-aantii qaliinkii gabadha waa lagu guuleystay, madaxa biyihii waa ka baxeen. Isbitaalka waa mahadsan yahay. Isbitaallo kale aan geeyey, xoogaa adeeg fiican oo aan ku qancay waa ka heli waaye. Isbitaalka Kalkaala usoo gudbay, gabadhii waana ii xaliyeen. Alxamdulilah, xaaladeeda hadda okay waaye, waana ku guuleysteen inay arrintaas xaliyaan.
I am Dr. Addis Leshi and I'm an assistant professor of neurosurgery. So we have one patient, 1-year-old baby, for we have done ventriculoperitoneal shunt surgery.
Gabadhan yartaa waxay noogu imaatay qaybta bukaan socodka oo ciddeeday ka cabanayaan marba markasii dambeys ino madaxeedu sii weynaanayo size ahaan. Marka waxaa sameynay baaritaani, waxaa u dirnay so scanka u dirnay, waxaan ka ogaanay in madaxeedu uu biyo ku jiro, xaaladaas oo ka imaatay xaaladii ku dhalatay. So sidaas darteed waxaa u sameynay qaliin ah, tubo maskaxda gelinay oo loo yaqaano VP shunt, oo loo yaqaano ventriculoperitoneal shunt. Waana tubadan soo madaxa intaa ka gelinay ilaa caloosha gelinay. Saas darteed sida culeyska maskaxda ka jiro saa ugu kala yareyno. Alxamdulilah, maanta way fiican tahay, way noo soo laabatay. Saa arkaysaan, markasi dambeys xaaladeedu way sii fiicnaanay, alxamdulilah.